حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu ku eegnaa agabka ku kaydsan qolka kaydka cajaladaha ee Radio Muqdisho oo jira in ka badan nus qarni, iyadoo dhinacyo kala duwan aynu barnaamijkeena kaga eegno. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Xusuusta Keedka ayaa todobaadkan waxaan idinkuga hayaa barnaamijyo xiiso weyn xambaarsan, islamarkaasna aada wax weyn ka faa'iidi doontaan. Barnaamijyadani oo ka hadlaya dhinaca dhaqanka iyo suugaanta ayaa waxaa sanadadii lixdamaadkii iyo todobaatameyadiiba loo kala qabtay Raadiyo Muqdisho, iyadoo rugcadda ay barnaamijyadani u keediyeen qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho. Barnaamijka koowaad ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, barnaamij ka hadlaya dhinaca guurka iyo noocyada kala duwan ee guurka Soomaalida xambaarsan yahay. Waxaana barnaamijkani horaantii toddobaatameyadii Radio Muqdisho u keediyey, Allah u naxariistee, Doctor Xuseen Xaaji Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Haddaba barnaamijkaasi ayaan filaya inaad si weyn uga heli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu hayaa barnaamij kale oo ka hadlaya gabayadii iyo sugaantii gabayaagii Soomaaliyeed ee Ismaaciil Mire, waxaana barnaamijkaasi faaqidi doona iyo taariikh nololeedkii gabayaagaasaba, Allah u naxariistee, rugcadaagii soo maray Radio Muqdisho ee oo Jaamac Cumar Ciise. Barnaamijyadaasi ayaan idinkugu hayaa qeybteena Xusuusta Keedka ee toddobaadkani. Hase haatee dhinaca kalimaha sugaanta haddii aan daafur kaga dhigo, waxaan idiin hayaa hees wadaniyad xambaarsan, islamarkaasna ka hadlaysa waxa ay ku kala duwan yihiin qofka wadaniga ah iyo qofka aan wadaniga ahayn. Heestani oo halkudhageedu yahay "Waa Su-aal Da'weyne, Dalka Yaa Iska Leh" ayaa waxaa si wada jira ugu luuqeeyey gobolada kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo miraha iyo muusigaba heestani uu israacsaday, Allah u naxariistee, abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Nuur Xasan Shareeco. Kusoo dhawaada heestii Dalka Yaa Iskale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaan hordhici barnaamijka baa idinkugu sheegay, waxaan barnaamijkeena idinkugu hayaa barnaamijyo dabayaaqadii lixdamaadkii iyo horaantii toddobaatameyadii loo kala qabtay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, barnaamijyadaas oo ka hadlaya dhinaca dhaqanka iyo sugaanta. Haddaba qeybta koowaad ee barnaamijkeena ayaa waxaan ku eegi doonaa noocyada guurka. Waa barnaamij si weyn u faahfaahinaya, islamarkaasna uu dhaqanyahaankii Soomaaliyeed, alla u naxariistee, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare u qabtay sanadii 1973-kii Radio Muqdisho. Waan filaya inaad si weyn uga heli doontaan ka bogasho wacan.
Sida la ogsoon yahay, guurku waa unugga qoyska ama aas-aaska qoyska, wuxuuna ka suuro galaa meel marka horeba ay joogaan rag iyo dumar, waxaana kiisa wanaagsan suuro geliya israbid wiilka iyo gabadha ama ninka iyo naagta dhex marta, amaba israbid labada isguursanaysa iyo waalidadooda intaba dhex marta. Guurka kale waa midka waalidku ka heshiiyo Iyadoo aan la tixgelin labada isguursanaysa, gaar ahaan gabadha. Si joogto ah ayay u dhacdaa in gabar lagu daro nin ayan doonayn, loona diido mid ay jeclaatay. Wiilka laftiisu waa la kulmaa umuurtaas oo kale, oo waalidkiisu marmar waa ku qasbaa gabar ay la jeclaysteen wiilkii oo meel kale laabtiisu raacsan tahay. Markii qoys la dhiso ama la unko, guurkuna qasab yahay, waxaa la hubsaday in 90% ay kala tagaan oo reerkaasi dumo, gaar ahaan wakhtigan casriga ah. Waxaa dhacda in laba qofood ay sanooyin ku noolaadaan mashaakil iyo farxad la'aan, ugu dambaystana ay kala tagaan ayagoo sidii hore ka daran isu neceb, dartoodna dad kale isku nacay. Umuurta kale oo guurka la xiriirta waxay tahay in markii laba qofood ay isguursadaan ama qoys la unko, ay halkaas ka dhalan karaan farxad iyo tiiraanyo intuba, kuwaasoo uu asal u yahay habka ay markii hore isku guursadeen labada qofood. Haddii aan dhab ahaan u gudagalno, guurka Soomaalidu wuxuu soo maray heerar kala duwan markii dalkoo dhan guud ahaan loo fiiriyo. Haddana isla heerarkaas dhexdooda waxaa laga helayaa heerar kala duwan oo degmo ama degmooyin isku xidhan ay gooni ahaan u soo mareen. Haddaan soo qaadno isbeddelka uu guud ahaan guurku soo maray, waxaa raadkoodu noo muuqanayaa saddexda ugu waaweyn oo kala ah: waagii hore oo waalidka kaliyihii uu mas'uul ka ahaa gabadha guurkeeda. Umuurtaas waxaa kaalmeeyey ama taageeray bulshada oo dhaqankeedu sidaas ahaa, islana wada rumaysnayd. Sidaa daraaddeed waxaa gabadhu waagaas rumaysneed inayan akhtiyaar lahayn oo ay waalidkeeda ka sugtaa ninkii ay u gartaan. Shayga kaliya ee gabadha waagaasi ay ku fikirtaa wuxuu ahaa tolow yaa lagu siin doonaa. Tallaabada labaad ama tallaabadii labaad, waxaa habkii hore ku soo kordhay oo bulshadii dhexdeeda ka curtay in gabadha iyo wiilku iskood u wada hadlaan, markay is afgartaanna waalidkooda u sheegaan labada dhinacba. Waxaa xigtay tallaabadii saddexaad oo ahayd in wiilka iyo gabadhu isla baxaan iyadoo aan la tixgelin oo aan lala socodsiin waalidkooda, fasaxna looga qaadan. Haddaba dhowrkaas tallaabood oo guurku soo maray, mid waliba waxay leedahay dhan wanaagsan iyo dhan xun. Taasina waa umuur iska caadi ah oo wax kastoo aadanuhu ku dhaqmo la xiriirta. Tan kale, waxaa waagii hore loo badnaa inaan si bareer ah loo faragelin waxyaalaha lagu dhaqmo, wax kastoo ay dhib iyo dheef leeyihiinba. Laakiin bulshada aqoonta leh oo ku nool wakhtigan casriga ah waxay wax walba u fiirisaa siday ula socdaan ama horumarinta Xaggeeda faa'iidada ay uga leeyihiin noloshooda. Markaan wax kastoo lagu dhaqmo leenahay, waxaa halkaa ka baxaya oo ka gaar ah diinta oo in sideeda loogu dhaqmo maahee aan la rogrogi karin. Umuuraha guurka la xidhiira ama taariikhda guurka Soomaalidu soo maray aad ayay u fara badan yihiin, mana aha kuwa lagu koobi karo waqti yar. Haddaba aan u soo dhacno inta siyood oo laysu guursado iyo xoolaha guurka lagu kala qaato. Taa micnaheedu waa guurka Soomaalida sidiisaba guud ahaan habka loo dhaqangeliyey ama uu uga hirgalay dalkan ummadeennu ku nooshahay. Inta siyood oo laysu guursado waxaa ka mid ah alkun, ee ah marka ilmaha yaryar laysla jeclaado oo la yidhaah midba midka kale ayuu u joogaa oo aakhirkooda way isguursan doonaan. Waxaa xiga ama la mid ah hababka guurka ka mid ah doonis oo dalkoo dhan laga wada yaqaan, taasoo kelmaddaasi meel kalena gelaysoo la yidhi guur waa dayasho iyo doonis. Dayasho markaa ah labada qof ee akhtiyaarkooda ayagu u heshiiya, doonise ah tan haddeer aan ka hadalnay. Waxaa jira hab kale ee lagu magacaabo marasaar, ee ah gabadha oo wiilka doonayaahi mara u dhiibo, iyaduna ka aqbasha, waalidkeedana u geysa, taasoo ka dhigan anigu ninkaa raalliyan ka noqday, ma ila ogoshihiin mase maya. Habka kale waxaa lagu magacaabaa boob ama dhabargaraac, gabadha oo si qasab ah dibadda looga kaxaysto. Waxaa jira asaguna hab kale oo la yidhaahdo la bixid ama masaafo, ee ah wiilka iyo gabadhoo heshiiya islana baxa. Waxaa jirta iyaduna bixin oo waalidku gabadhooda ay bixiyaan oo ay siiyaan wiil ay la jeclaysteen. Waxaa jira hab kale ee degmooyinka qaar laga yaqaan laguna magacaabo heerin, kaasoo ah gabdho ama gabar kaliya oo israaca guurdoonna ah oo meeshii ay ku koreen ama ku dhasheen ka taga oo taga degmo ama gobol kale. Habka kale laysu guursado ee Soomaalida dhexdeeda laga wada yaqaan waxaa ka mid ah xigsiisan, ee ah haddii ninka naagta uu qabaa dhimato in lagu daraa tii ka yareed si carruurtaa loo xanaaneeyo. Waxaa asaguna la mid ah dumaal ama gambaraac sida dad qofba u taqaan, ee ah marka ninku dhinto in xaaskiisa loo mehriyo walaalkiis. Labadaa dambe ee xigsiisan iyo dumaal ah waxay ka dhashaan marka gabari dhimato, marka naag nin naagtu ka dhimato ama naag ninku ka dhinto. Guurka habka laysu guursado ee intaa ka duwan magaalooyinka ayaa laga yaqaan, waxaana lagu magacaabaa khudbasireed, aadna looma jecla, faa'iidooyin badanna kama dhashaan. Aan u soo dhacno xoolaha guurka lagu kala qaato. Xoolaha guurka lagu kala qaato waxaa ugu horeeya kuwa ay kala qaataan labada qof ee dhallinyarada ah ee isdoonaya. Waxaa lagu magacaabaa shay wacad, oo waa marka wacadka ay isu gelayaan oo qofba qofka kale u dhaaranayo. Taasi waxay ka dhigan tahay dalalka kaleba Waxay isi siiyaan wax la mid ah, laakiin qalabka la isi siiyo iyo sida loo xushmeeyo ayaa lagu kala duwan yahay. Inta badan waxaa la kala qaataa waxyaalaha dhallinyaradu ku xaragooto oo lagu yaqaan. Xoolaha kale waxaa la yidhaahdaa gogol kulaab, oo marka gabadha iyo wiilku isla baxayaan ayaa gogosha xoolo wax uun xoolo ah lagu laabaa, si hooyadu markay subaxdii soo toosto gogashaa maran ayaan uga nixin. Waxaa xiga gabaati ee Soomaalidu isla wada taqaan oo aan u baahnayn fasir dheeraad ah. Waxaa xiga yarad ee iyaduna sidoo kale ah oo gabadha xoolaha laga dhiiba ah. Taas markii lasii gudagalo, degmo walba si gaar ah ayay yaradda u bixisaa. Tiradu waa kala duwan tahay, habka loo bixiyaana sidoo kale ayuu u kala duwan yahay. Meesha haddii la fiiriyo xoolahaa sida loo dhiibo ay ugu sii farac dheer tahay, waxaa ka mid ah dhinaca koofureed oo laga yaqaan odaga xoolaha la siiyo lagu magacaabo mingelyo, hooyada xoolaheeda lagu magacaabo darab, abtiga, habaryarta, eedada iyo adeerka ee la siiyo xoolo lagu kala magacaabo afartii lamagayaan, iyadoo dadka kale ee dhalyo sheeganaya ama dhaqaal u tahay gabadhaa xoolo laga siiyo iyo waxyaalo kaloo tiro badan. Laakiin waxaa suurtooda giddigood markii laysu geeyo gobollada qaar xoolaha gabadha looga qaato inayan rubucood gaari karin. Waxaa xiga xoolo kale oo degmooyinka qaar laga yaqaano la yidhaha Dubay. Waxaa la siiyaa dhallinyarada gabadha marka la aroosayo halkaa joogta, waxaana loo siiyaa hab gaar ah ee degmo walba aad kala kulmayso si ka duwan sida kale. Waxaa iyaguna jira xoolo la yidhaahdo weji fur oo ama garaar fur ee laysi siiyo markii gabadha iyo wiilka laysu keeno. Waxaa xiga diiqo. Diiqadaase ah tii laga mahmaahay oo la yidhi inan iyo hooyadeed hadba tii dan roon ayaa diiqa roon. Gabadha marka reerkoodii ay ka timid marka hore lagu celinayo ayaa hore loo siiyaa xoolaha, inkastoo wax kastee la qaado oo hadiyad ahaan meel kale loo geeyo ay diiqa iska yihiin. Waxaa iyaguna jira xoolaha lagu magacaabo dhibaad ee ah marka ay ka soo noqonayso reerahoodii xoolaha lasoo siiyo oo reerkeedii ay kula noqoto, inta badan sidaa loo yaqaan. Xoolaha ugu dambeeya ee wiilka iyo gabadha dhex mara kala qaadashadooda waxaa la yidhaha mahar, waana marka reerku dumo, inkastoo reerkoo dhisan sida sharcigu qabo in la kala qaatana ayaan dembi lahayn. Xoolaha guurka lagu kala qaato iyo inta siyooda loo dhiibo way fara badan yihiin. Dalka oo dhan degmooyinkiisa ayaana laga yaqaan, meel walbana waxaad kala kulmaysaa wax aad ku faraxdo dhaqankaa tirada weyn oo xididaystay oo meel walba wax xiiso leh aad kala kulmaysid. Guurka waxaa ka qayb gala abaabulidiisa dad fara badan. Waalidku ha ugu horreeyo ama waalidka la-aantiis marka horeba ha la bilaabo, laakiin waxaa jira qaar loogu jecel yahay oo aad wax ula qabta labada qofood ee isdoonaya. Degmooyinka qaar waxaa laga yidhaha minxiis, kuwa kalena waxaa laga yidhaha koombir. Marka uu gabar yahana waxaa la yidhaha minxiisad ama koombiro. Sida badan damaashaad ama dabaaldeg xoolo lagu bixiyo ayaa guurka in loo dhigo la caadaystay. Waa farxadda reerka lagu unkayo. Laakiin magaalooyinka waxaa u dheer in marka laysfurana loo dabaaldego, taasoo gabadha niyaddeeda sare loogu qaadayo, ninkana la leeyahay waa taase maxaad ka tartay.
Waan filayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal inaad si aada uga hesheen barnaamijkaasi gaabnaa ee uu kaga hadlayay Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare noocyada guurka. Haddaba waxaan kaloo idin hayaa barnaamij kale oo isna ka hadlaya taariikh nololeedka iyo gabayadii qaar ka mida gabayaagii Soomaaliyeed ee Ismaaciil Mire. Barnaamijkani oo sanadii 1969-kii loo keediyey qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho ayaa waxaa soo jeedinaya Allah u naxariistee Qoraagii weynaa iyo weliba rogcadaagii saxaafadeed oo Jaamac Cumar Ciise ee ka bogasho wacan.
Ismaaciil Mire ninkaa la odhan jiray wuxuu ahaa nin gabaga hanaqaad ku ah, gurigiina Cabdilla Xasan ee dariiqada ahaana dowr wanaagsan ka cayaaray. Wuxuu ka mid ahaa raggii madaxda ahaa oo ina Cabdilla Xasan muddo badan la shaqaystay ama jahaadadii wax ka galay. Dabadeed ninkaasu wuxuu dhashay sanadkaa gobaysane la odhan jiray dabayaaqadiisii dambe. Markii uu hana qaadayna ina Cabdilla Xasan buu raacay. Markii dambena wuxuu ku dhintay dhulkaa Nugaal la yidhaahdo dhowaan ahaan. Gabayadiisii waxaa ka mid ah, isagoo dariiqadii jooga ayaa waxaa la abaabulay col. Waa colka markii dambeeto soo dili doona ninka la odhan jiray Koofil. Maalintii uu colkaa ka soo noqday oo dariiqadii yimi ayaa sayidku wuxuu yidhi: noo waran, amba bixinnii ka waran, sii socodkiinnii ka waran, weerarkiinnii ka waran, gabagabadhiggiinnii ka waran, soo noqoshadiinnii ka waran, xoolihii sidaad u qaybsateena ninba wuxuu helay ka waran. Waa kii lahaa: sayidii annagoo taleex naaljahaa taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neef doora, sayidkaygu tii uuna yidhi toro ku heensaynay, shakadaa intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumi. Wareegada rag baa waxay tawaliyaan wax kaa tegine, annana tawlka qaalmaha nim iyo tuludu soo saaray, sibraar caano geel loo tabcaday talax ku soo maallay, tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuulay, galabtaa carraabiyo kadleba toobiyaha raacnay, habeenkii fardaha wow turraya taa ku sii mirannay, tumbiciida lagu qoofalyo xamashka loo taabay, talaaduhu markii ay dhaceen talalayoo reemay, talaaduhu markii ay dhaceen talalayoo reemay, tixda gabay markii aan akhriyey toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumi, salaaddii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, togga ula samee dooyadii hore u tuuriyaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taage, annaguna jihaad kama tagnee tiimbad ugu rooray, sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxnay, tiiraaya ololkii dhulkii taani naga qaaday, tallaalla ayda qaylada Berbera tahan la weydaari, taanbuuglayaashiiyo kuway tabaysay soo gaare, talaxumada awrku u xiray baqa taraarsiinay, gidhligaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela, tirsan maayo uunkii tirmay iyo gaala taabacae, turjubaanadii iyo halkaa koofi lagu toogay. Gaaladu waxay tacab lahay taabnay galabtaas, maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tafwareeman maynine intaan tubay ku anshaaday, gabagaba u tooxo kufriga maare kaga teednay, galabtaa carraabada ku timi turuga Buuhoodle, habeen kale taxaashay Nugaal godan u tuuriyaynay, habeen kalena tuuraha caduur toolin kaga maallay, habeen kalena darantaa dhexdaa caday u teelteellay, habeen kale tagaabeeye iyo tuynay haylaawe, habeen kale dariiqada tubnay oo toosan lagu qaybsay, 10 gool tabaadiga dhigay iyo 10 unuungooyo iyo 10 tiftii hore rimeetaani lagu qooqshay iyo 10 amayr tawlan oo tixinka qaalmooda iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay tubanta hee joogto, been laguma tookhiyo afaan taabud noqonayne, intaa xarunta waa tubay xaq waa lagu tanaadaaye, warka tuure waa laga hayaa tan iyo iimeeye, suldaan runna loo tebi inuu tuuladii gubaye, waa xamar tarara oo misana taab ku sii daraye, taltallaabsigiisiiyo kabtiga taba kalow dheere, tima soohanlow eebbahay kuma tabaaleeyo. Gabaygii halkaasuu joojay. Sidiisana Ismaaciil Mire wuxuu ahaa nin weligii colka garhwade u ah oo habeen iyo maalin aan soo joogsan. Gurigiina Cabdulla Xasanna magac ayuu ku lahaa. Labadaaba waxaa inoo rumaynaya gabaga kan. Mar uu dariiqada yimi isagoo jihaad ka soo noqday oo uu isla waqtigaasba rag inta la siiye la yidhi dhaqaaq, afadiisiina jeclaysatay inuu habeenkaas soo hoydo ama 2 iyo 3 ayaamoodba inuu sii nasto. Waa kii lahaa: Faadumo falaadkayga yaan fiira kaa bariye, in faseexad loo wada hadlay gobi ku faydaaye, fahmadaba adaan qaadan baad fiira hadashaaye, Faranjaan ilaalayn hayaa foof ka soo baxaye, fedadaan wareegaa sidii farow ugaadheede, ma furfuro habeenkii guntiga foore soo dhacoe, fakaloonka iyo kaarka yaan feeyigaan bidaye, xeeryaha fandhaalaysan iyo faarac lebankeeda, fujaamada la ii soo sido iyo fookha malabaysan, fartaydaba anaan saarin yaan fuuli looshanee, foolkii astaadkan ku helay faydo iyo khayre, faataxa markuu ii maraan farax dhaqaaqaaye, ma faqriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye, inaad adiga kaa fiigayaad adu filaysaaye, furuq igu dilaana naaga kale faraha saarayne, ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye. Waayadii dambe haddii ina Cabdilla Xasan dhintay oo dariiqadii lagu kala guurana, wuxuu noqday nin saahida oo xagga Ilaahay isaga jeeda. Ceelkaa Buuhoodle la yidhaahdo meel u dhow oo haddan loo yaqaan Horufadhi isagoo jooga ayaa inan askari ah oo kibre u yeeray oo wuxuu yidhi, Ismaaciil Mirow, kaalay gabay caawa noo tiri. Wuxuu yidhi, gabay uma jeedo eh, tusbaxa ayaan hayaa, salaada ayaanan ku taagnahaye, maad iga daysid. Ninkaasna dadka waddankaa degan ayaa ka eed sheeganaya markii horeeto. Isagii buu ku halqabsaday oo wuxuu yidhi, kulligood addoomaha Rabbow qaybshay kibistiiye, bad kalluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine, inkastuu kabtiyo ama kallaxo ama kur dheer fuulo, kolna inaanu soo kororsanayn kaaha la ogaado. Kaakici wadaadkii ina Cabdilla Xasan, kaakici wadaadkii jahaad laguna kaalmeeye, kuman iyo malyuun duuble buu keenay beerdhigae, wuxuu kadinkii haawaday markuu kaday raggiisiiye, waxna kadabki go'ay maalintuu kariyey reer Khayre, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Af xakame karkabadii u ay iyo kulaylkiiye, ka damay caluu yidhi intuu kaaha guursadaye, kii kalena kaal weyn u tumay karina waabaye, bad kalluun ku jira buu ahaa shabagna hoos yaalle, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Nin karaarsan oo kibir qabaa kaamil noqon waaye, lixdii koose reer Caligaree kow iskaga siiyey, kasii waaye wuxuu waa qabaal waana karanaaye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Kelmaduu lahaa ina Galayrkohay gadaalkiiye, kulaylkuba ma joogeen hadduu keeno tuludiiye, baallacad keliyaa kuma jireen kii u quursadaye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Cartandhuurta kooraha markuu kor ugu laalayey, garaad Faaraxdhay iyo karuur kala macaanaaye, misna kala kharaaraa dhunkaal kulankii goobeede, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Kaysaha adduun ina ammaan kama qaraacnayne, ragba keena geli buu is yidhi waad u koraysaaye, ma haday ninkii ajalay kana ma yaabayne, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Ninkii koob nicmo afiiqsaday oo kadin irmaan maalay, inuu karuurka quwo horey kaafka ugu tiile, kama isugu le maantii sidii kuray carruureede, ficil baa kacshaye naagta way kala fogaayeene, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Addoomaha ma kaadsado ninkay kodo shidaysaaye, adaa dunida kelidaale yaa koofil eersadaye, kashiisaba ma gelin wiilalbaa keebka kuu qabane, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Mid kuwaas ka dhigan baan arkaan kadabu laabnayne, karaysaha intuu buuray oo kaman wan weyn yeeshay, yuu niman karaamiyo colbale kiish ka buuxsadaye, kaashiibdhaha islaamay naftii kii ladnagaday. Gabagaasna ninkaa ayuu ula jeeday.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii xusuusta keedka oo aynu ku eegnay barnaamijyo qiimo weyn xambaarsan oo loo keediyey Radio Muqdisho sanadadii lixdamaadkii iyo toddobaatameyadii intaba ayaan idinkugu soo gudbinay, iyadoo dhinaca dhaqanka iyo suugaantaba ay barnaamijyadaasi ka kala hadlayeen. Waxaana inoo soo jeedinayey Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo oo Jaamac Cumar Ciise. Rabi naxariisti janne ha wada siiye. Tan iyo intaynu barnaamij mid kala mida dib u kulmi doono todobaadka soo socda, haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo ah bahda barnaamijka isku duubanba sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون،